Wuxuu iigu dhaartay ilmihiisi buu guriga oogu tegay oo illintu ka daadanayso, markaasuu ku dhegdhegay oo laga fujin kari waaye. Qisadani waxay dhacday Ramadaanka dhexdiisay dhacday, Ramadaankan hadda dhexdiisa ayay dhacday. Haddaba ninkan sheekha ah ee saaxiibkay ah waxaa qabsaday wax dad fara badan oo waalidiina qabsaday. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Waa taxanaheenii, waa musalsalkeenii la magac baxay Soonku Waa Sahay. Xalaqadeennan waa qiso waaqic, qiso dhacday oo xayi ah oo nool oo aad aada uga faa'iidaysan doontaan biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Ku socota aniga, ku socota adiga, waalid walbana ku socota biidn illaahi subxaanah wa tacaala. Nin sheekha oon lilaahi wa fillaahi u jeclahay oo saaxiibkay ah ayaa wuxuu iga sheekeeyey qiso ku dhacday buu iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi carruurtiisii ilmo ka mid ah ayaa waddadii xoogaa ka leexday. Kadibna maxaan sameeyey buu yidhi. Intaanan halkaa dhaafin, waxaan isleeyahay qisadan anna way i khusaysaa, adigana way ku khusaysaa. Waxay khusaysaa oo taabanaysaa qof walba oo zamanka nool oo ilmo leh, oo xaaladda ilmaheennu meeshay marayaan aanu garanayno, xagga hidaayada iyo hanuunka iyo fogaanshaha xagga diinta ay ka fog yihiin in badan oo ka mid ah, ilaa man raxima rabu lcibaad, ilaa dadku Alla u naxariista mooyeen subxaanahu wa tacaala. Hadday musiibo dhacdo, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Qul lan yusiibanaa ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana." Musiibadu waa wax Ilaahay uu qoro subxaanahu wa tacaala, laakiin caruurtaad adigu dhashay iyo beerkaaga inay ku timaado way ka xanuun badan tahay. Haddaba ninkan sheekha ah ee saaxiibkay ah waxaa qabsaday wax dad fara badan oo waalidiina qabsaday, laakiin xaggee buu u cararay? Miyuu ka sheekeeyey suuqaqa? Miyuu ka sheekeeyey ilmahaygiibaa sidaa iga noqday? Miyuu meelaha ku calaacalay oo keliya? Maya, wuxuu xusuustay qowluhu jala jalaaluh: "Wain yamsaska Allahu bidur." Haddii uu ku taabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu imtixaamo dhib, dhibkaa jidhkaaga ha ku dhaco, awlaadaada ha ku dhaco, maalkaaga ha ku dhaco, waalidkaaga ha ku dhaco, dhibku noocuu doonaba ha noqdo eh, haddii uu dhib ku taabto, dhagayso, Alle wuxuu yidhi subxaanah: "Falaa kaashifa lahu ilaa hu. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu." Cidaan Alla ahayn dhibkaa ma qaado. Addaaru naaficu huwa Allah. Midka dhibka qaada waa Allah, midka dheefta keenana waa Allah. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay tala saarato, siduu Alle yidhi: "Wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah waqad hadaanaa subulana." Maxaa nagu dhacay, maxaa nagu dhacay oo aan Alle iskugu dhiibi la'nahay subxaanahu wa tacaala? Waqad hadaanaa subulana, asagoo nagu hanuuniyey waddada toosan ee xaqa ah, asagoo nagu hanuuniyey oo muslim naga dhigay, dhibka nagu imaada maxaan Ilaahay oola carari la'nahay? Walidaalika baa Cabdullaahi bnu Cabbaas ayaa nabigu la dardaarmo ku yidhi: Ya bna Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaasow, yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka. Cabdullaahi bnu Cabbaasow, kelimaad baan ku baraya ee Ilaahay xifdi, waa ku xifdinaya. Nacam, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad barwaaqaysan tahay ood caafimaadka qabto, Alla aqoonso. Markaad dhibaataysan tahay, caafimaad la'aan kugu dhacdo, abaari kugu dhacdo, cudur kugu dhaca, buu Alla kuu gargaarayaa. Binnasri wata'yiid buu kuu garab istaagayaa subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allah, in Ilaahay loo cararo oo gacmaha loo taagto subxaanahu wa tacaala. Wawallaahi, bashar iyo bini aadam aad bariday ama aad xaajo u sheegatay inuusan waxba kuu tari karin, ee waxaad dhahdaa: "Innii ashkuu ila Allah Waxaad dhahdaa Nabiyullaahi Yacquub hadalkii uu yidhi ee uu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: anigu Ilaahay baan danahayga aan u sheegan hayaa. Markaad Ilaahay danahaaga u sheegato, Ilaahay waa ku jeclaanayaa. Siduu nin shaacira yidhi: laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu. Bini aadam inaad barido, Soomaali baa horay ugu mahmaahdoo tidhi: baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa, amaa Ilaahay inaad baryi weydo waa kugu nacaa subxaanahu wa tacaala. Aan idiin soo celiyo ninkii saaxiibkay ahaa ee sheekha ahaa, muxuu sameeyey? Tadaraca ila Allah. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan gacmaha u taagtay, Ilaahay baan baryey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan gacmaha u taagtay. Wawallah, qisadani waxay dhacday Ramadaanka dhexdiisay dhacday, Ramadaankan hadda dhexdiisa ayay dhacday. Wuxuu yidhi: anigoo salaadii la dhihi salaatu taraawiix, anigoo imaam ah, ayaa qalbigayga waxaa ku soo dhacay, buu yidhi, ilmahaygii iyo beerkaygii iga maqnaa, ilmahaygii iyo beerkaygii leexday oo waxaan ka qaban kara aan jirin ayaa igu soo dhacay. Wawallaahi waxaan xusuustay, buu yidhi, inaan Rabbi hortaagnahay, Malikulmuluuk inaan hortaagnahay subxaanahu wa tacaala, inaan hortaagnahay midka hidaayada gacmaha ku haya, inaan hortaagnahay midka asagu baadida keena ee soo celiya, inaan hortaagnahay midka yidhi ibarya waa idinka ajiibayaa, inaan hortaagnahay wakhtigii ducada la aqbali lahaana inaan taagnahay, imaam inaan ahay oo aan dad aan hor taagnahay. Markaasaan Rabbi gacmaha u taagtay, buu yidhi, markaasaan u tadarucay, markaasaan ooyey, buu yidhi. Nacam, ilintii ayaa ka daadatay oo oga daadatay baryada Ilaahay uu baryayo. Ilaahay baryadiisa waan ku celceliyey, buu yidhi, ilxaax ayaan ku sameeyey, buu yidhi.